Dalkan haysto, laakiin waxaan rabaa inaan sheego waxa aan u baahan nahay, hoggaankaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay hoggaan cadaalad ah. Waxaan u baahan nahay hoggaan la jaan qaadi karo dunida cusub oo ku dhisan technology-ga iyo artificial intelligence. Waxaa loo gudbay cryptocurrency loo gudbayaa, waxaa laga gudbayaa, laga guurayaa lacagihii warqadda ahaa ee bangigii. Hoggaanka halka jooga hadda iyo xisbiyada dalkan ka jiro ma u diyaarsan yihiin adduunkan cusub? Uma malaynayo xisbiga Xaqsoor xisbiga ugu horreeyo inuu jiro. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka yar 30 sano waa 80% dalkan. Awoodda ayaga ayaa iska leh. Xisbigaana xisbigoodu waaye, waa xisbi la jaan qaadi kara adduunyada cusub, waa xisbi ka shaqayn karo danaha Soomaaliyeed eena aan ku dhisnayn dana shakhsiyeed oo dadkaan ugu adeegayo. Xisbigaan annagaa leh, aan difaacano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.